War degdega. Beeshii caalamka iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka ahaa waa ay yaaban yihiin, waxa ayna jid iyo jaha ula yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo albaab kaste soo xiray oo xaaladda siyaasadeed ee dalka lagu badbaadi lahaa ama doorasho ogo lagu wada yahay looga wada hadli lahaa, sidoo kalena looga doodi lahay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka doorasho dalkan looga qaban karo. Waxaan helnay xog tilmaamaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doodayo waxaan la garanayn. Haddii aan sii jilciyo, madaxweynuhu waxa uu ku doodayaa uuna ku celcelinayaa inay furan yihiin albaabada Villa Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu ku doodayaa inuu doonayo in laga wada hadlo xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka. Sidoo kalena waxa uu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanan lagala hadlin wax quseeya dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka qof iyo codka oo uu doonayo inuu guud ahaan dalka uu ka qabto, qeybo ka midana lasoo qabtay sida golaha deegaanka ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ogolayn in lagala doodo ama uusan diyaar u hayn inuu ka tanaasulo wax iniiba ha la ekaatee, jaleecana uu ka muujiyo hanaanka doorashooyinka loo qabanayo iyo sidoo kale wax kabedelkii iyo dhamaystirkii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa maxay waxa uu doonayo inuu kala hadlo ama uu ku qanciyo ama uu kula doodo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka? Mucaaradku waxa ay taagan yihiin dastuurka dhowaan ay ansixiyeen ama ay meel mariyeen baarlamaanka labadiisa aqal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ou saxiixay, waxa uu qorayaa mandate muddo 5 sano ah, mana ogolin guud ahaanba asaga. Dastuurka keliya ee aan aqbalsannahay iskuna raacsannahay waa dastuurkii 2012-kii la ansixiyey laguna doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya marka waxa uu leeyahay dastuurka la igalama doodi karo. Rugta ugu weyn ee dooda mucaaradku halka ay taalana waa dastuurka oo ay u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhex arko muddo kororsi hal sano ah iyo sidoo kale doorasho qof iyo coda oo aan ogol lagu ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku doodayaa in dastuurkani cusub oo uu dhammaystiray baarlamaanka labadiisa aqal, asna uu saxeixay inuu yahay dastuurka saxda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidaasna mandate-ka ku qoran iyo doorashada ku qoran lagu dhaqan geli doono, baryana aysan ahayn mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamkuna ay ku qasban yihiin. Xitaa beeshii caalamka ayaa qalqal ku furmay oo kala hadlay ilaa iyo xalay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo saacadahan ugu dambeeya oo muuqaalkan aan duubayno, ilaa dhowr cod ayay kala hadleen. Qaarkoodna waxa ay dhaheen doorashada Soomaaliya ayaga ayaa u madax bannaan, haddii heshiinayaan ayaga ayaa u madax bannaan, halka qaar kalena ay dhaheen anaga ayaan isku keenayna oo heshiisiinayna oo xalana ayaan dhigayna gogosha kubaad. Si weyn ayay u kala hadlayaan, waana sababta aan u leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qalqal ku furay xitaa beeshii caalamka. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markiisii 20 iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay waxa uu imaanayaa magaalada caasimadda Muqdisho maalinimada maanta. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu imaanayaa inuu kulamadan udhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb qaato, sidoo kalena oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadaadiyo inuu qabto doorasho, maadaama la rumaysan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou yahay, maadaama la rumaysan yahay in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax. Soo dhaweynta Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ka socota garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maxayse ka bedeli kartaa imaanshaha Saciid Cabdulaahi Deni xaaladda siyaasadeed ee dalka ee xilligan si weyn ay iskugu hayaan dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho? Mucaaradka waxaa lasoo wariyey inay hadda bilaabeen hub aruursi. Hadda wixii ka dambeeyana waxay sheegeen banaanbaxooda iyo sidoo kale howlahooda inay si toosa ammaankooda u sugi doonaan ciidamo ayaga ka amar qaata oo ay leeyihiin, halka dowladda Soomaaliyana ay ku dhawaaqday in askari dowladda Soomaaliya ka amar qaata maahane askari kale aana lagu arki karin magaalada caasimadda Muqdisho, hub culus aana lagu arki karin, marka laga soo tago istaafka yarka oo tirada koobana oo ay wataan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku. Mucaaradka Soomaaliya dhankooda waxaa la leeyahay waxay cashir laba ilaabaana ay ka barteen banaanbixii dhowaan laga baaqiyey oo 10-ka bishan May ay u madalsanaayeen. Waxa ay sheegeen inay markaan raadinayaan goob istaraatiijiya dhammaantoodna ay degaan, dadka ay iskugu keeni karaan halkaasi, dadka xataa haddii bixi waayaan banaanbaxa ka qayb qaadanaya ay ku hoye karaan. Waxaa la rumaysan yahay inay u guuri doonaan duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaana degmooyinka Gubadley iyo Daynile ayaa si weyn loo hadalhayaa.
Warar soo baxayay saacadihii lasoo dhaafana waxay sheegayeen mucaaradku ay damacsan yihiin inay ka guuraanba Muqdisho oo ay tagaan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas diiday sidan xogta ku helna. Balse wararkaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn hoos ugu socday, iyadoona ogaa doono inay wararkan ay xaqiiqomaan oo mucaaradka u guuraan daafaha magaalada Muqdisho ama magaalada Jowhar. Waxaa la isku raacay oo xogta aan helnay ama warar aan ku kala soonaan karno oo mucaaradka qaybo ka mid nala wadaageen ay sheegeen in banaanbixii haddeertaan awoodooda la wiiqay, goobo kala duwan ay degeen, sidaasna ciidamo lagu kala dhex dhigo, lagu go'aamiyey, lagu go'doomiyey oo xitaa ayaga isku gudbi waayeen. Waxay sheegeen marka hadda hal goob oo mucaaradka ay ku midaysan yihiin inay degi doonaan. Soo dhawaada saxbiya daawadayaal, muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtida nugula, channelkan subscribe si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee alaaba halkan aynu ku soo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wareeriso toosa ku xiray beeshii caalamka iyo sidoo kale xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka iyo guud ahaanba dadkii Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa khudbad kaste iyo hadal kaste uu jeediyo oo ku doodayaa in ay furan yihiin albaabada Villa Soomaaliya, mucaaradkii asagana ay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan xaaladaha dalka oo dastuurka, doorashooyinka, hanaanka loo marayo dhammaan laga wada hadlo. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ku dhadhow waxay nala wadaageen in madaxweynaha aanan marna laga qorin inuu ka tanaasulo dhammaystirkii dastuurka mandateska ku qoran iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka oo xilligan ka dhacday qeybo kamida dalka. Golihii deegaanka iyo degmooyinka gobolka Banaadir lagu doortay, doorashadii Koonfur Galbeed maalinimada Axadeedna lagu doortay. Galmudug iyo Hirshabelle ayay dhowaan ka bilaaban rabaan doorashooyinka qof iyo codka. Madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu meel adag oo ka istaagay inaysan marnaba suurtagal ahayn in lagala hadlo arrimo la xiriiray hanaanka doorashooyinka dowladda Soomaaliya ee go'aan ay ka gaartay, wadahadal dambe iyo heshiis dambena aanan laga furay. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan wadahadalka ogoleyn doorashooyinka, waa maxay waxa uu kala hadlaya mucaaradka oo ayagu si weyn u diidan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku haysta doorashada? Dhinaca kale, madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu xoogaa dabac siyaasadeed uu ka muujiyey in lagala hadlo mandate-ka ku qoran dastuurka. 5 sano ayaa ku qoran dastuurka dhawaan la ansixiyey. Dastuurka waa la ansixiyey, waa la dhammaystiray, dib dambena looma furi doono ayuu taagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse mandate-ka ku qoran inaan muddo xileedkan aniga aan haysto aan dhaqan gelino oo aan ku dabaqno iyo inaanan ku dabaqno, 4ta sano aan ku ekaado oo doorasho qof iyo caada aan aadno ayaan mucaaradka ka wada hadlaynaa. Balse ma jiraan wax ka laabasho dastuura ama ka laabasho hanaan doorasho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba laga soo wariyey. Madaxweynuhu mar walba uu hadlo wuxuu ku adkaysanayaa in dalkan ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda. Maalintii ugu dambeysay oo khudbadda uu jeediyey oo mucaaradka ay dhigayeen dagaalka ay qaadayeen maalnimadii Axadda, khudbaddii uu qabtay wuxuu ku sheegay in dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed fursadda keliya ay haystaan ay tahay in dalkan waa doorasho qof iyo cod. Taasi oo kasii horreysay markii 10-ka May oo ballamiyey fidiyana gogasha mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, wuxuu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jadwal doorasho, jadwalka doorashada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, golahayaasha deegaanka ee golaha caasimadda, Waqooyi Bari oo golaha deegaanka, gobolka Gedo golaha deegaanka. Dhammaan jadwadadaas ayaa la soo saaray, taasoo muujinaysa muhiimadda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siinayo hanaanka doorasho qof iyo coda. Waana midaan haatan wareerisida weyn ku xirtay mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka. Madaxweyne wuxuu leeyahay wada hadal waa ogolnahay, albaabka Villa Soomaaliya waa furan yahay, mucaaradka noo kaalay aan ka wada hadalna arrimaha doorashooyinka. Haddana waxaa meel ugu xiran doorasho qof iyo coda. Marnabana ma doonayo, sida la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu doorashadaasi oo ka tanaasulo oo uu marnaba jileec uu ka muujiyo. Surada saxbiyaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya, qaybtaas kumtay aragtida nugula waxay la tahay halkaa nugula wadaaga.